Iyadoo toddobaadkii u dambeeyey lasla dhex maraya hadalhaynta ku aadan in la dowladdeegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Ethiopia, ayaa waxay ciidamadeena xooga gaarka iyo maleeshiyaadka gobolka City iyo shacabka iskaashanaya dib u soo celiyeen deegaano fara badan oo ciidamada Canfartu gacanta ku hayeen sanadkii u dambeeyey, halkaasoo weliba ku xasuuqeen dad rayid oo aada u fara badan. Deegaamada dib looga soo celiyey ayaa ah kuwo dhan qiyaas ahaan 100 kilomitir oo ciidamada Canfartu gudaha usoo galeen deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaas dagaaladii dhacay jab xoogo lagu geystay ciidamada deegaanka Canfarta, qaar badanna nolosha lagu qabtay, qaarna la dilay, hub iyo gaadiid fara badanna laga qabtay. Haddaba ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa shacabka ee iskaashanaya ayaa kaabiga u saaran inay dib usoo celiyaan magaalada weyn ee Cundhufo oo dhacda galbeedka gobolka City, halkaasoo ciidamada Canfartu halkii sane u dambeeyey ay gacanta ku hayeen magaaladaas, iyagoona halkaas ku xasuuqay dad kor u dhaafaya 400 iyo dheeraad oo shacab oo iskugu jiray dumar, caruur iyo dad waayeel ah.
Baylka adkee waryaa, gaariga baylka waa adkee waryaa. Oo waxaya daalaha laska wada adkeeyo. Dhul barwaaqo badana balaxado meeshaas waa madane, waa beertii xaajiga. Ilaahay baa barwaaqo dayay. Laa ilaah, balaxana doogi waxaa nimcaa daya, waa barwaaqo soorabka dooggi Ilaahay baa saa u daayay. Waa diyaar baad u aragtaba roobka iyo biyaha iyo beeraha iyo barwaaqo.